Oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a taliya Mahad Cambaashe oo loo dhigay shirqool lagu dilayo, shirqoolkaasi oo fashilmay, iyo ninka loo soo diray inuu dilo taliya Mahad Cambaashe. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa iyo qodobo xasaasiyo kale oo ay kamid yihiin huwantii oo dhammaan wixii ay saraakiil ciidan inuun lahaayeen isugu keenay Laascaanood caawa, iyo dagaalka la qorshaynayo in si gaadmaa loogu qaado ciidanka qaranka. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanayna barnaamijka taliya Mahad Cambaashe oo la kulmaya Ina Jabuutaawi iyo dacaayadaha ay faafinayaan kooxaha huwanta ah iyo khawaarijta, kuwaasoo sheegaya Ina Cambaashe inuu baxsaday, taasoo ay tahay waxba kama jiraan, iyo howlaha uu hadda ku mashquulsan yahay Ina Cambaashe ee uu ku maqan yahay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin faahfaahin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee kolba atooro yaroo cusub oo lasoo samaynayo, maogtahay, oo laynagu soo dhex tuurayo oo la odhanayo ninkeena gadaco geesiyo oo maogtahay dee anaa wax soo dhicinaya. Gebgablihii hore ayaynu ogeyne, maogtahay, maayar xigeenkii Xudun ee gaadhigii lacagta la baxsaday. Mid kale isaguna, maogtahay, sidaasoo kale filin soo sameeyey. Hadda nin la idhaahdo Nuur Guray oo maalmo dhawatooleysa soo dhiibay ayaa jiro, yidhi ciidanka qaranka ayaan kusoo biirayaa, yacni garab taaganahay. Barnaamij ma xitaa sii dini ina Garaad Cali buu caayay, Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu lahaa waa nagu shaqaysanaya Jaamac Siyaadow kasoo yaaca. Muuqaalha, moogtahay, iyo barnaamijka xitaa ka sameynay aanu ku sii daynay channelkayga kale ee Xogta Sooma. Ninkaasoo hadlaya oo le dee dhammaan garaadadan madaxa soo qabanaynayo, moogtahay, iska dhigaya nin daacad u ah ciidanka qaranka. Ninkaasi haddaba Nuur Guray baa la idhaahdaa, basaas buu ahaa, waxaana loo soo diray shirqool lagu khaarajinayo taliya Mahad Cambaashe iyo in xog ka keeno dhinaca galbeed ee wadada, moogtahay, Laascaanood gasha iyo deegaanada Yagoori ilaa Tuulo Samakaab isku xidha, taasi oo markaa xog iyo xuuraan inuu soo ururiyo. Sidoo kale ciidamada qaranka qaybta toddobaad inuu dhex galo ayaa loogu soo diray oo inuu markaasi shirqool khaarajina ka geysto gudaha, markaasi uu ku khaarajinayo taliya Mahad Cambaashe. Laakiin se ciidanka qaranku isha ayay ku hayeen dhaqdhaqaaqa telefoonkiisa, waa lala socday. Isagu islahaa moogta intii hore dhan laguma fahansanaa, wuxuu iska dhigayay nin daacada oo moogta anaga soo qabanaya ilaa Garajaama oo moogta iyo dhammaan wixii isbaalo gebgable. Wuxuu maraateeyaba ninkaasi. Hadda markii la ogaaday ciidanka qaranku ay ka war heleen isaga iyo saddex kale oo la socda, tallaabo adag ay qaadeen ciidamada qaranku, ay ku ugaarsanayaan oo ay ku daba taageen, saddexdii la socday dhab markii la siiyey ayuu baxsaday ninkaasi. Uu ogaaday isaga lagu soo socdo. Wuxuu iska dhigay hadda intuu isku dhiibay ciidamadii huwantahaa nin markaa kamid a ciidamada qaranka la soo qabtay. Hadda isagoo calankii buluuga xidhan, finaanad calankii buluuga dee Soomaaliya xidhan, calankii Soomaaliya ayuu yidhi markaa iska dhigaya inuu ciidamada qaranka haddana ka tirsanaa. Wixiise bas wada khashifaya moogta, waa lay soo qabtay oo ciidamada qarankan ka tirsanaayo. Dee miidiyoogii moogtay kooxii dee moogtay huwantahaa iyo khawaarijta, yacni miidiyoogii iyo barobagandhadii ayay faafinay leeyihiin ninkaasaan soo qabano, Yagoori baan ka soo qabanay, Yagoori iyo Tuulo Samakaab baan ka soo qabanay bay leeyihiin. Haddaba arrinkaasi inaan wax kaba jiraan ayaa idiin sheegaya. Ujeedada ugu weynaa ninkaasi loo soo diray dhan wuxuu ahaa inuu Mahad Cambaashe dilo, laakiin shirqoolkaasi wuu fashilmay, waanu socon waayey, waana laga hortagay. Ciidamada qaranku tallaabo adag ayay ka qaadeen. Dhinaca kale waxaa la sheegaya taliya Mahad Cambaashe imika waxaa isla dhex marayaanay leeyihiin wuu baxsaday taliya Mahad Cambaashe oo magaaladiiba uu ka teg, wadankii gobolkiiba, yacni waanu anaga la wareegnay. Wax noocaas ay faafinayaan moogta, waa dacaayad, waxba kama jiraan weeyaan. Taliya Mahad Cambaashe waxa uu la kulmayaa ina Jabuutaabi, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Halkaasi ayaa wadahadal la yeelanaya markaa ganacsadaha weyn ee ina Jabuutaawi. Qorshayaal badan ayaana halkaa lagu soo dejin doonaa, taasi oo ah sidii beesha Jaamac Siyaad markaasi ay u midoobi lahayd, iskagana dulqaadi lahayd huwantan argagixisada ah ee ku habsatay magaaladii Laascaanood ee baabiisay, iyo sidoo kale gaboodfalyada kufsiga iyo tacadiga ay hadda ku hayaan xoogaga ciidamada huwanta ah ee moogtay gaboodfalyada ay u geysanayaan dadka maatada ee markaasi reer Laascaanood, sidii looga dulqaadi lahaa. Dhibku ciddu ku dhacayaana dee waa beesha Jaamac Siyaad. Markaa wadatashi.
Ayaa hadda dhex maraya taliya Mahad Cambaashe iyo markaasi ganacsada ina Jabuutaawi, waxaana ku kulmayaan dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Waxaana hadda la sheegayaa inay meel fiican wax u marayaan oo ay aada iskugu soo dhowaadeen, wadahadalkaasina uu midho dhal noqon doono oo maalin dhow aynu arki doono markaa beesha Jaamac Siyaad oo ganacsatadeedii iyo markaa ciidankeedii midoobay iyo waxgaradkeedii oo iska dulqaaday huwanta ku habsatay. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa jira iyaduna warar kale oo haddaysa soo taraya. Shalay ilaa xalay toole ayaa markaa waxa ay bilaabeen ciidamadii huwanta ahaa in ay iskugu yeedhaan ay wixii sarkaal sheeganaya ama military khibradu lahaa. Ma jeerteen oo dhan baa la iskugu yeedhay, ilaa iyo ninkii la odhan jiray Morgankiiba u yeedheen. Yacni qaar gaboobay oo ka dhacay, wax kasta way iskugu yeedheen. Caawa waxay iskugu wada yimaadeen Laasaanood. Waxay doonayaan weerarkii kama dambaysta waxay ugu yeedheen inay qaadaan. Gaar ahaan waxay focuska la saarayaa in weeraro xoogan lagu qaado laba dhinac. Dhinac waa dhinaca galbeedka ee markaasi sidii u qabsan lahaayeen Yagoori iyo Tuulo Samakaab, aagga inay markaa gacanta ku dhigaan oo jidgooye ay u sameeyeen ciidamada qaranka saadka halkaa u maraya ayay doonayaan. Qodobka labaad, waxay doonayaan ciidamada Maraaga jooga inay iyagana dagaal ku qaadaan iyo weeraro, oo ujeedada guud ay ka leeyihiin ay tahay mashquulin si aan waxa layidhi ugu gurmanin ama dee aagaga dagaalka si ay u badiyaan ayay ugu talagaleen. Haddaba waxaa jirta oo kale in ay hadda ujeedada ugu weyn ee ay wadaan ay tahay sidii saadkaasi ciidamada qaranka loo goyn lahaa ay markaasi dhinaca Samakaab iyo Goori. Waxaana iyagu hadda ay leeyihiin Mahad Cambaashe inta uu maqan yahay laga sii faa'iidaystay bay isleeyihiin, oo aagaasi oo dhan inay xoog ku qabsadaan ayay doonayaan, maadaama hadda ay leeyihiin ka war heleen inuu ina Cambaashe ka maqan yahay taliyo. Laakiinse ciidamada qaranka qaybta toddobaad dee waa wada Cambaashe miidhan kolley, ma aha dee rag la yaryaraysan karo, waa sutida ayay u qaban doonaan xoogagaasi soo duulayaan. Weerarka waxaa laga yaabaa in berri oo Salaasa ah subaxa ay qaadaan. Sida oo kale malaa maanta waaguu baryay, maanta Salaasa inay qaadaan ayaa laga yaabaa. Sidoo kale Arbacada, aduu wiigan gudihiisa intaanay ii degaadin, waxay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan Tuulo Samakaab iyo aagaasi markaasi iyo Goori, si ay markaa carqalad u geliyaan saadka iyo sahayda ciidamada qaranka u gaadhaysa, oo ay markaa kala go' ugu sameeyaan ciidamada qaranka gudmadkooga iyo isku xidhnaantooda xagga logisticska inay ka xanibaan ayay doonayaan. Si kasta ha ahaatee, kooxaha huwanta oo markaa hadda u muuqda in ay awoodooda daciiftay oo sidii xitaa awal ay isugu xidhnaan jireen iskuguma xidhna, waxaa loogu taaglayahay nimankii Majeerteenee soo yaaci lahaa Somaliland gooja cadaan qabsanaynaa iyo qarracdaa waday kasoo baxa guryihii maatida loogu taaglayahay. Halkaasay boogtay wada jiifaane ku qaylayaan, marna khamri cabayaan, marna ay dumarka gaboofali u geysanayaan, ku kufsanayaan. Sida oo kale waxaa la sheegayaa warar kaloo haddana soo gaadhay ilaa dhowr boqol oo ciidan ah markaasi oo iska macawisleeya in laga soo ururiyey dhammaan miyiga iyo dhulka moogtahay Sool oo dhan ay degan yihiin dee Dhulbahanta, ama in uun ay dee kooxaha Daaroodka degan yihiin, halkaas laga soo ururiyey baa layidhi, iyagoo hadda ay doonaya dagaalka in lagu shubo. Laakiin waxaa si rasmiya loo hubaa 200 oo ciidamada Cabdimadoobe ah in iyagu hadda ay Laascaanood ku sugan yihiin. 800 oo ciidan ayaa hadda wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii la helayo ay xaqiijinayaan in halkaa lagu diyaariyey si ay weeraradaasi u fuliyaan maanta Salaasaha ilaa iyo mogtay berri tolo laga yaabaa. Marka ciidamada qaranka waa iska fajignaadaan weerarada gaadmada ayay nimankaasi wadaan. Kolley kooxahan argagixisada ah iyagoo aaminsan inay janno tegayaan, Sheekh Umal ku yidhi waad ku janno tegaysaan halkaasi lasoo lugooyey, waxay u muuqataa markaasi in moogtay jabkooga iyo dhammaadkooga soo dhow yahay. Kala daadaadasho badan ayaa hadda ka muuqata, waayo dee 50 kooxood oo isku dhex jira weeyaan oo markaas ku mowqif ahayn. Marka waxay u muuqataa weerarada hadda ay qaadayaan inay yihiin qaar nafla caarida, laakiinse kolley dee dhayalsi ma lehe, hala feejignaado ayaan leenahay. Barnaamijka taas ku dhayay, nabadgelyo.